Maya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Soomaali maxamed, soo dhawaada. Bal isku daya inaad meeshaan sheegtaan iskuis ee wadadan magaceeda meeshaan aan joogno. Saacadda muuqaalkaan sameynayo waa 2 saac oo wax yar dhiman. Dan magaalada saasay u shidantaa maalin camal.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Keliya ani fikir ahaan waxaa baraarujinayaa in qof walba oo ganacsadaha hortiisa uu nadiifiyo. Waxba markaa dhibayso waddada adiga hortaada inta ku aadan inaa xaaqdo. Adi haddaa bilowdid oo dadka aa u jileysid, dadka dhan way sameynayaan, danna magaaladoo dhan qurxay noqonaysaa. Laakiin inuu ganacsi kuu furan yahay, dan aa shaqaysanaysid, haddana hortaada uu qashin yaalo, wax oo sharaf lamaan. Xoogaa waddanka waxaa moodaa dadka inay caadada dhaqanka inuu ka weynaaday oo macnaha uu ka weynaaday iimaankii oo la dhahay dee annadaafatu nisfu min aliimaan, nadaafadda iimaanka barkii waa. Qof walba waxaana laga rabay marka inuu nadaafadda dhankaas iimaanka barkiisa uu ka fiiriyo, qof walbana hortiisa uu xaaqo. Macnaha dadka oo dhan isku mid waay. Hadda meeshaan wax dad ku kala duwan ma arkaya aniga. Wadada gees ilaa ka gees waa sida la rabay ma aha. Waxaa laga rabaa marka qof walba inuu sameeyo hortiisa inuu nadiifiyo. Waxaa kugu filan bishii oo qof yar lacag yar ku siisid inuu galabkin hal mar kaa xaaqo, subaxina hal mar kaa xaaqo. Bishii $50 oo aa bixisid oo qof iska dan yar inta imaado ama qof meesha nadaafadda ka sameeyo. Ganacsi kasta wuxuu leeyahay nadaafad. Qofka nadaafadda kuu sameeya ganacsigaaga inaa kula balantid ama shuruudahaaga aa ku dartid inuu sameeyo nadaafad oo markii subaxii la furaayo ganacsiga inuu xaaqo banaanka, sida gudaha uu nadiifinayo u nadiifiyo, habeenkii ama galabkii oo kaleeto bacdal casirna uu xaaqo. Waa ogaa dadka qaarkiis waxay dhahayaan aniga xoogaa nadaafadda ma ka gambada. Xaqiiqatan dadka igu xiran way yaqaanaan magaalada Muqdisho fiidiyoyadeeda caadiga xitaa markaa sameynaya nadaafadda waa ka hadlaa. Xaafad gooni iyo meel gooni iyo wax gooni aad ataagareynayo ma jirto, same waaye meel kasto. Nadaafaddaa jeclahay, leannu nadaafadda waxay soo celinaya bilicda waddanka. Marka waxaa jiraan dad oo aan kala hadlay xitaa aa dhahay hortiina iska nadiifiyo, waxay ku dhahayaan Dhankeena dabeesha usoo socotaa, wax yar kadib ba qashin oo noqonaa. Wax yar kadib hadduu qashin noqdo, ilmaha yaryarkaa oo caseeyaha ah oo kabaha dadka u waxeeyaan, iskooba intaa u dhiibta haddaa dhahda nus doolar qaada iga nadiifi, ilbiriqsi oo ku nadiifina. Marka wixii markii dee xoog la saaro oo lagu talagalo way fududaanayaan, laakiin haddaa wixii ka dhigatid aasami aa macnaha wax fudud ka dhigatid, waddankii dhan bilicdiisa ebera noqonaya. Haddana adiga laftirkaaga ganacsigaaga sumcadiisa, dadku isku wada fikrad maaha. Anigoo kale ganacsiga aan arko, maasha Allah, hortiisa inay xaaqan tahay, nadiif tahay, waxaa idhahdaa maasha Allah, qofkaa wax wanaagsan uu sameeyey. Anoo rabinin xitaa meeshaas inaan galo wax ka gato, waa isku dayaa inaan wax gato si macnaha ganacsigiisa uu qofkaan ugu hormaro. Meesha hortiisa qashin yaalan anoo waxaa u baahanahay ay yaalaanaa ka tagaa. Taasna aan ku darno. Salaada cishaha waaye, 2 saac wax yar dhiman waaye. Xoogaa dadka qurba joogtaana waxaa idin leenahay, waddankeena horta Ilaahay 100% ammaankiisa nooga dhigo. Idinkana nimcadaana idinka maqan Ilaahay ha idinku arsuqo, sababta ah waxaa adag inaa adin maqashid, inaa aqin maqashid, in salaad jamaaca lagu tukanayo aa aragtid. Annagana waa kaasa jamaacada masaajidkaa lagu jiraa, dadka caadi waa iska wada socdaan, qaarna masaajidkay u degdegayaan, qaarna waa iska shaqaysanayaan. Dadkaan nimcadan haystaan Ilaahay ha dareensiiyo nimcaday haystaan, oo kuwa masaajidka ku tartamo oo aqinka hadday maqlaan shaqada kaleeto joojiyo Ilaahay ha ka dhigo. Adinkana waddankiina adinkoo nabada iyo waddankoo nabada Allah idin soo celiyo. Xaqiiqatan waa dareemaa markii oo aadaan aan maqlo salaada tukanayo jamaaco jahar sidaan oo kaleeto lala jahraayo inaan nimco weyn haysan, laakiin qaarkeen ma dareemayaan nimcadaas aan haysano weyninkeeda. Waxaa joogaa Banaadir. Meeshan hadda aan ku sugana waa Banaadir.
والشمس وضحاها.
Koley waddadaana waa taqaanaa, waddo toos oo gelaysa waa
إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود.
Waxaan kaloo jeclaan lahaa sanadkaa sanadka xiga mooto dhan inta la mamnuuco dadka mootaaleyda in shaqa abuur looga dhigay, inay gawaari yaryar qaataan oo ku shaqaystaan, wadooyinka la furo, waxyaabo badan walaa waddanka bilicdiisa soo celin lahaa. Mootadan quruxda waddanka way dishay, waa aragtaa intaas oo mooto hadday gawaari yaryar oo wada cad ahaan lahaayeen, yaa salaam, waddanka quruxdiisa 100% ay noqon lahayd. Macnaha ayaga mootooyinka ha laga dhigo ayagoon shaqo abuur loo sameynin ama lacagta mootada loo celinin, si ay ganacsi kaleeto ugu samaystaan ama gaaro ugu gataan ma dhahaaye, laakiin way fiicnaan lahayd waddankeena gebigiis inay tagaasi ka shaqeyso, mooto miriqdeeda la waayo.
سمع الله لمن حمده.
Waa mahadsantii Soomaali Maxamed salaam.